Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dhalinyarada, oo inta badan aynu kaga warano xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland iyo guud ahaanba waxqabadyadooda, baahiyahooda iyo horumarada ay dhalinyaradu samayso. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada Saab TV waxaa noogu martiya Maxamed Cabdi Afyare oo ah guddoomiyaha guddi isu xilqaantay oo dhalinyaro ah in library, public librarya laga sameeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale Maxamed waa sharci yaqaan ka howlgala magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhawow Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Hayo, waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Maxamed, anagoo kaaga mahadnaqayna inaad naga soo aqbasho casuumadii uu barnaamijka dhalinyarada Saab TV kuu fidiyey. Bal ugu horeyn aniga iyo daawadayaashaba waxaad sharaxaad kooban naga siisaa sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Saab, oo waxaan uga mahadnaqayaa jaaniska fiican ay ii siiyeen in arrintan aan kusoo jeediyo. Waxa weeye magacaygu sidaa aad sheegtay waa Maxamed Cabdi Afyare. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadeedii asaasigeedna waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa ilaa heer jaamacadeed. Iminkana waxaan ka howlgalaa oon ka shaqeeyaa law firm magaalada Hargeysa. Marka waxaan filaya intaas inagu filan.
Aad iyo aad. Maxmed, waxaa jirta inaad haatan ku howlan tihiin in library aad ka samaysaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bal guud ahaan intaynaanba librariga iyo shaqada iyo si aad ku bilowday aynaan u gudagelin, bal waa sidee xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland ee dhinacyada waxbarashada iyo wax akhrisku?
Bismillaah. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye caqabado badan baa haysta. Caqabadahaas oo ah qaar iyaga dhinacooda ka yimi iyo qaar ka yimi dhinaca ama dowladda ama cidda kale ee quseysa arrintaas. Su-aashaada intaanan toos ugu daadegin xagga akhriska iyo qoraalka, waxaa haysta caqabado guud dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Caqabadahaas oo ay ugu koowtay shaqo la'aan baahsan. Waxaa kaloo haysta, waxaynu oran karnaa, qabyaalad. Qabyaaladaasoo waynu dambeyn doonaa cidda gelisay iyo sidii qabyaalad ay aada ugu kala qaybsan yihiin. Waxaa kaloo jirta inaanay jirin higsasho la'aan, waxaan ugu magac daray, oo ah cid iminka u role model oo ay dhalinyaradu higsato, ku dayato oo aan jirin, haddii jiraana yar.
ku dayato,
Waxaa jira waxa beri dhexdaasayna soo galo oo la yidhaha qurba jacayl, oo aynu oran karno waxa keentay markay arkeen dadkii qurbaa ka soo noqday ee aan hadday doonaan aqoon badan iyo iska aan lahaynba horumar badan xaggaa kasoo sameeyan, ay arkeen in siyaasaddii la fadilayo oo xilalkii ugu muhiimsanaa dalka loo dhiibayo, kuraastii laysu dooranayay iyagu gelayaan. Waxyaaba badan markay arkeen, dhalinyarada badankooda waxa ku dhacay qurba jacayl oo ku sababay tahriib baahsan. Waxaynu oran karnaa waxbarashada, tayadii waxbarashada oo liidata. Tusaale ahaan, dhalinyaradii jaamacadii uma shaqeynayaan baahida dalka. Tusaale ahaan, ma jiraan iskuulo farsamada gacanta, ma jiraan jaamacado lagaga baxo farsamada gacanta, taasoo wax ka qaban lahayd shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata. Waxaa jira inay dhalinyaradu Somaliland aanay haysan goobo madadaalo. Tusaale ahaan, haddii garoono noqon karaan, hadday noqon karaan goobo kaloo ay isku arkaan oo aan jirin, oo meel walba waa la balooreeyey. Magaalo walba dowladdeeda hoose hal garoon oo ay dhalinyarada u sameysay ma jirto. Dhalinyaradu oo arrintaasna waxay ka mashquulin lahayd balwadaha badankooda. Waxay noqon lahayn meelo isdhexgala, dhalinyaradu isku bartaan, ay ku ciyaaraan, ay sports ay ka helaan. Marka kuwaana waxa weye hagarasha halkaana ka jirta. Marka kuwayogaasaa ugu waaweyn dhibaatooyinka dhalinyarada haysta Si guud.
si guud.
Markaan u daadego su-aasha nuxurkeedu ahaa dhibaatooyinka ka haysta dhinaca wax akhriska, horta waxaan oran karnaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland degan ama reer Somaliland ama Soomaaliba, waxa weeye wax akhriska iyo qoraalka kuma wanaagsana, waa dad hadal. Taana markaan saan leeyahay waxaan ujeedaa ma jiraan danayn ay siiyaan qoraalka, ma jiraan danayn ay siiyaan wax akhriska.
Wax xiisa ah oo ama jacayla oo ay u hayaan wax akhriska uu yaryahay. Iminka lasoo baranayaa intii u dambeysay oo dhalinyaro badan oo wax qortay, dhalinyaro badan oo aada wax u akhrida ay soo kordheen. Marka waxa weeye dhalinyarada Somaliland iyo heerka, haddii dhalinyaro iyo waayeel iyo haween baanu eegno, heerka wax akhrisa ee Somaliland intii dambe, sanadadii dambe uu kor soo kacayaa, laakiin ilaa hadda wax la taaban karo oo buuran weli maaha.
Waa gartay. Maxmed, sidee ayay ku timid fikraddan hadda aad ku howlan tihiin in library aad ka samaysaan magaalada Ceerigaabo? Mise hore u jirtay librariyo kale oo ka jira deegaankaasi?
Si guud baan u eegnay horta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka fikirnay public libraries oo ah wax xoog loogu baahan yahay, magaalo walba u baahantay, degmo walba u baahantay, ka qayb qaadanaya kobcintii garaadkii iyo maskaxdii dhalinyarada. Waxaanu is nidhi bal public libraries dad maanta wax isu geegeysaan dhalinyaradiinani halkee baa ka dhisi kartaa? Waanu eegnay, waxaa horta noo soo baxday in gobollada barigu waxyaabo badan oo xoog loogu xantay inay waxbarashada ka hadheen gobollada kale, xantaan wax ka jira. Adeegii dowladduna uu ku yaryahay gobollada bari. Dabeedna waanu ka fikirnay, waxbaynu isu geegeynay, waxaanu nidhi magaaladii Ceerigaabo ay public librarygaasi ku waceen dhalinyarada. Markaa waxaana isugu jirtaa dhammaan gobollada Somaliland kasoo kala jeeda. Dabeedna hawshii baanu galay, dad ay quseysaan kala hadalay. Iminka January ama February mid sanadka soo socda insha Allah waxaan doonaya inaan Ceerigaabo tago, dabna dowladdii hoose iyo maayarkii dhul isla soo astayno.
Sanadka soo socda.
Markaa buug imika in doora oo science u badan waanu haynaa oo nalaku caawiyey. Wixii kalena bulshada waxaan ku rajo weynaa inaanu ka helo. Waan dambeysiisan doonaa baaq aan u dirayo dhammaan cid walba arrintan qusayso. Marka hawshaas waxay nagu dhalatoon bal in Somaliland si guud markaan u fikirnay dan qaran ahaan, bal wax legacy oo annagana noo noqda wax tariya ajar, dee dadkana anfaca sidaan uga tegi lahayn ayuun baanu ka fikirnay.
Waan gartay. Inta badan markay library noqoto iyo shaqooyinkaasi waxay hoos imanayaanuun arrimaha waxbarashada. Hay'adaha amba daladaha waxbarasho ee waddanka ka jira amba guud ahaan iskuullada, jaamacadaha, ma is leedahay muhiim bay tahay inay tixgelin weyn siiyaan sida agabka kale waxbarashadaba ay u diyaarinayaan ardayda ku diyaarinayaan in librariyadana tixgelin weyn la siiyo?
Haa, dabcan muhiim bay tahay, weliba muhiimad ballaaran bay leedahay. Tusaale ahaan dalkeena masaajidda aad u waaweyn oo qurux badan baa laga dhisaa.
Haye.
Waxaa habboon masaajid walba in la raaciyo library diiniba ha u batee, la raaciyo masaajid walba uu yeesho qayb cilmigii laga barto oo loogu noqdo cilmigii. Goob walba waxbarasho, hadday jaamacad tahay, hadday tahay goob kaloo dugsi saraa, hadday tahay goob walbo tacliim, hadday tahay kuwa yaryar xitaa ciyaalku dhigtaan, buug dee lagu talagalay carruurta yaryar ee kidhiska ayaa jira. Marka mar walba wuxuu ka mid yahay nolosha caadiga ah ayay ka mid yihiin librariyadu, waana meesha laga qiyaaso thaqaafadda iyo heerka aqoonida ummaddaasi iyo wacyigooda halku gaarsiisay, halkaasaa laga qiyaasaa.
Ay leedahay. Waa gartay. Maxaad is odhan kartaa dhaliila ah ayay imika leeyihiin librariyada, goobaha librariya waddanka ka jira, mise aqoonta bugaagta taalaa ma tahay mid waaqiciya oo ka tarjumaysa baahida dadkaas loo soo dhigay ee bugaagta amba librariyada loo sameeyey?
Horta way jiraan dhaliilo ay leeyihiin, laakiin mar haddiiba ay yihiin dad wax bilaabay oo dadku aan wacyigoodaba u soo jeedin, isku dayay inay bal samayn karaan librariyo, waxba dhaliishooda badan inay ku fogaano maaha. Laakiin buug outdated ah oo ah laga yaabo inay jiil hore ahaayeen ama novels u badan oo sheeko faneedo dadyo gaara kuwa dhaqankooda iyo si noloshooda si u saameynaysay, Adigu waxa haddii dadkeena dad wax akhrisiiyin, mar hore waxay noqon lahayd buug wacyigan maanta la socota in la dhigo goobaha oo dadkaa dareema, laakiin buugtii xitaa kuwa outdatedkii dee shelfisyada iskaga dhasaystay.
Ciidama dareysaa.
Nin xaafadeeda library ku haystaan maalin ku yidhi, waa nin anagoo eegaya dadka u yimaada maalintii soo booqda, bal 3 cishaan ku yidhi dadka kusoo booqday soo sheeg, 3 cisho isku Sabti, Axad, Isniin. Wuxuu igu yidhi dad way ii yimaadaa, laakiin dadka ii yimaadaa waa dad sita iyagu material ay akhrisanayaan. Nin computerkiisa sita aan library waxba uga baahnayn, goob yaroo degan uu soo doontay. Nin buug kale sita, wuxuu ku leeyahay qof qof baa laga yaabaa inuu la soo dego buugta Soomaaliya ku qoran, tusaalaan gabayaayo, dad waaweyn oo madax iyo intaa la soo dego.
Taariikhdii dadka waaweyn, aad iyo
Marka wuxuu yidhi ilaa wuxuu yidhi waa dee library weyn, wuxuu yidhi 10 qof ku badnaan labada ganoor isku dara ayaa ii yimaada. Halka waxaad ka garanaysaa inaan dadkeena u jeedin wax akhris, in wacyigelin badan la siiyo oo faa'iidada akhriska la siiyana ay muhiim tahay. Waayo nolosha qof walba haddii aad hayn, tusaale haddaan ka bixino, haddii aad hayn taariikhdaadii hore, tan maanta la joogana kama go'aan gaari kartid oo meel uma dhaqaaqi kartid, mustaqbalkaagana ma saadaalin kartid. Simbari taariikhdeennii baa baynu ka helaynaa Somaliland oo kale, tusaale ahaan taariikhdeennii iyo waayahay Somaliland soo martay, de wax akhris baad ku ogaan kartaa.
Aad iyo
Ta kale, dadkeennan maanta qof walba waa library soconaya. Waxa weeye waxaan in lagala hadho. Iminka magaalo walba way soo yeelanaysaa bax wax akhrisay qoraala. Dad baad arkaysaa library lugeynaya ah, cilmigan way la dhimanayaan haddii inaan kala hadhin. Wax laga qoro, wixii noqdaan wax la manaafacadsanayo oo dadka u jeedaan oo noloshooda waqti ka mid ah ay siinayaan wax akhris.
Maxmed, imika hawshan aad wadaan ee library la xidhiidha, maxaad jeceshihiin amba maxaad qorsheynaysaan inaad kaga duwanaataan ee librariyada hore? Qaab nooceeya ayaa se doonaysaa inaad u qaabaysaan?
Walaalo, horta marka public library-gan anagu aanu sameynayno, waxa weeye waxyaabo badan baanu doonayna inaan kaga duwanaano librariyada hadda jira. Tusaale ahaan in waxaa naadiyadii wax akhriska ee qoraalkii magaalada Ceerigaabo waxaan oran karnaa waaba nasiib fiicantoo naadi akhriska Anfac la idhaahdo oo maalin dhowta 10 jirsaday ayaa magaalada Ceerigaabo ka jira. Oo goob iyagana markaan insha Allah Ceerigaabo tago waanu ka wada hadli doonaa. Iyagaaba maamulkeeda iyo waxeeda iyo waxay noqon kartaa qeyb ay tababaro dadka ka siiyaan, akhriska qoraal xarun ka siiyaan. Library kale waxaan qeyb diiniya oo diinta u xidhan kutubta, qeyb ciyaa carruurta iyo waxaa u xidhan oo ah qeyb dhaqankeeni iyo suugaanteeni iyo ah qeyb kaloo iyaduna aqoon tii maadigaheede, science iyo arts ba. Markaa qeybaha ay diinta iyo qeybta carruurta ugu sii aan kusoo kordhin doono oo aan hore aan ugu arag librariyadeena ayaan is leenahay. Marka waxa weeye magaalada Ceerigaabana waxaa la yidhahdaa waa meeshii taariikhda reer Somaliland dadkeeda o dhan bay kasoo isirnaayeen. Marka waxay u ekaan kartaa xaruntaas library museum, Madxaf oo kaloo dee taariikhihii waxaanay sawir fiican ka bixinaysaa magaalada Ceerigaabo ee la yidhahdo waa meelihii xadaaradda iyo dadka ummaddu ka timi.
madxaf oo kale.
Marka la arko xarun weyn oo library leedahay, sawir fiican qofku markaba tusaale ka qaadanaya magaalada Ceerigaabo.
Ilaa hadda maxaa idiin hirgalay ee la taaban karaa ee aad kow iyo laba oran kartaa? Maxaase imika caqabadeeda hortaagan?
Walaal, marka hore waxaan arrintan imika ilaa dhowr bilood baan wadnay fikirkan. Waxaan doonaynaa saxarka ka gurno cid walbo ay qusayso, cid walbo talo nagu darsanaysa, cid walbo u soo jeedo arrinta doonaysa inay wax nagala qabato. Wixii wax asad ummadeed, hanti ummadeed weeye. Marka ilaa hadda meel fiican bay noo marsaa.
Waa gartay. Intii imika aad shaqada wadeen, marka la eego qiimeynta aad samayseen, maxaa isleedihiin dhaqaale ahaan amba hawl ahaan amba sanada waqti ahaan way qaadanaysaa amba dhaqaale ahaan wuu ku baxaya xaruntaas?
Waxa weye haddii loo hagar baxo oo cid walbo, haddii dowladda tahay, dowladda dhexe, haddii dowladda hoose magaalada Ceerigaabo tahay, Haddii ay qurbo joogta tahay, haddii siyaasiyiinta gobolka soo jeeda tahay, haddii ganacsatada gobolka tahay, dhammaan gobolka Sanaag oo dhan. Waxaa weeye marka haddii waxaan isleeyahay insha Allah January markaad tagtaan magaalada Ceerigaabo, dhulkii isla soo asaan gareeya.
Soo qorsheeya dhulkii aan baxnayn.
Hayo. Haddii marka hore dhul ay dowladda hoose magaalada dhul ka soo asteeya, dhul ku filan. Markaas aan u dirno shirkadaha wax dhisa iyo designka, markaasaan qiimaha ku dhismayso aynu ogaanayna insha Allah.
Aad iyo aad ogaanaysaa. Waan gartay. Maxmed, sidoo kale sharci yaqaan baa tahay ka shaqeeya laamaha sharciga waddanka. Waxaa inta badan jirta dhalinyarada caqabadaha inta badan ay aada uga cawdaan, iyaguna waxaa ka mid ah dhinaca siyaasadda iyo inay siyaasadda iyo taladii waddanka ay gacan ku yeeshaan. Ogaalkaaga maxaad is leedahay dhalinyaradu siyaasadda way ka faa'iiday, maxayse ay caqabadii ka hor yimid ama ay guuldarrooyine ilaa hadda haysta?
Markaan eegno siyaasadda Somaliland, weliba waqti xaadirkan, qof marka saa isha u mariso waxaad arkaysaa in taladii dhalinyaradii aan wax tale siyaasadeed fara ugu jir. Taladii 70 jir iyo 80 jir ayaa ina haystaa. Waxaa dhameeyey guddoomiyaha guurta Saleebaan ba wuxuu yidhi bar dhexdaasa, annagu kuraasta hadday idinka kicmayna naga kacsada dhalinyare. Marka waana wada caynka. Marka dhalinyaradii waxyaabo ka haysta oo tusaale ahaan constitutionka oo kale markaan u noqono,
Dhinaca dastuurka.
dastuurka marka loo noqdo, golaha guurtida waa 45 baa lagu geli karaa da'da.
Haye.
Madaxweyne 40 baa lagu noqon karaa, golaha wakiilada 35 baa lagu noqon karaa. Dhalinyaro intaa aan gaadhsiisaneyn oo 35 ugu hooseeyo aan da'doodu gaadhin oo karti le hogaamineed ayaan jaanisku ilaa uu ka xidhayaa qodobkii dastuuriga. Taa waynu oran karnaa waa caqabad. Tu kale waynu oran karnaa waa caqabadoo wax kororsiima la idhaa baa ina waalay.
Haye.
Sharcigana meel allaaliya meel kaga jirta aana jir. Kororsiimo 2005 baa imika golaha wakiilada la doortay, guurtiisu iyadu waaba ka horeysay in badan. Waxa weeye 2005 imika golihii la doortay, 2010 bay ahayd inuu baneeyada. 5 sano weeye muddo xileedkooda. Innagu waxaynu dareynay 5 sano. Shantii sano imika wuxuu marayaa 2018, kordhin kalaa u soo socota. Dhalinyaro badanoo chance u heli lahayd inay golaha wakiilada galaan ayaan chance u helin. Kororsiimada sharci darradeena ay meesha ka saartay. Ta kale iminka markaynu tusaale eegno, iminka tusaale 2005-tii waxaa codeynayay xeerka marka la eego doorashooyinka 16 jir qof maalinta codeynta gaadhay. 2005-tii anu maan gaadhin 16 jir. Markaan maalintii gaadhin, tusaale ahaan 15 jir baa ahaa. Tusaale ahaan imisaa ka dambeeyey? Dhowr iyo toban sana ka dambeeyey.
Dhowr iyo toban.
Waxa weeye qof walbo maanta 30 jira oo Somaliland jooga, waana 70% xildhibaan kuma la golaha wakiilada.
Xildhibaan uu codeeyo codkiisa ku soo saaro.
Marka waxa weeye golahan ciiday matalaanba ayaa marka si sharciyana loo eego ayaan la oran karaa ma jiraanba.
Ma jooga.
Haddaad eegto golaha guurtida, golaha guurtidu dee kan ka daranba.
Haye.
Oo wuxuu fadhiyaa rubcu qarni badde, dhowr iyo 20 sano fadhiyaa, taas sano fadhiyaa. Guurtida weliba berigaa la xulay, waayo aragnimadooda iyo khibradooda lagu xulay.
Ma jooga.
Ilaahu naxariista intiiba geeraa naga haysa. Dhowr mudh shan iyo lix baa ka nool, Xaaji Cabdulla ku jiro. Dadkan kale oo dhan waa dhaxleen, qaar baa dhaxalkii labaad maraya. Dee kursi la dhaxlanaa ma sharciga kaga jira ma jiro. Qof kaloo in lasoo selection gareeya ahayd oo waayo aragnimo isna ah waa la dhaxlay, inankiisa baa dhaxlay. Marka waana guryihii weynaaye dee dalka. Marka caqabado saa u badan oo dhalinyarada xagga siyaasadda ayaa jira.
Sharci dejinta ugu sarreeya.
Ta kale dhalinyaradii caqabad waxaa jirta dhaliil iyagu leeyihiin. Dhalinyaradii marka la gaadho doorashooyinka, dhalinyaradii qabyaalad baa wadankii, qabyaalad baa dhalinyaradii aad u dhex gashay. Marka markii la gaadho waqtiyada ololeyaasha, waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo aan ka fikirin masiirkooda. Tusaale ahaan inaga inoo dana keebin barnaamijkiisa eegaynaa, qabiil ku fikiraya. Musharaxa dhalinyaraa oo dhalinyarada maanta wax la fahmay, Dadkan maanta madaxda kuraasta haystaa waa niman wada rideen Siyaad Barre la soo wada shaqeey. Somalilandna 80% populationkooda waa dhalinyaro, waa intii Somaliland jirtay inta dadka dhashayo waxaa ma garanayaan, siyaasaddiina ma soo geli karaanoo waana inaga caqabadii soo tirnay. Marka waxa weye dhalinyaradiina waa inay ka fikirto mustaqbalkooda, waayo dalkan yagaa le. Odayaashan qabyaaladda geliyey seeye, waayo odayaasha u daneynaysaa qabyaaladda dhalinyarada geliya. Odaygii ma garanayo wax kaluu ku ololeeyo, aqoon iyo barnaamij kuu sheego ma garanayo, waa inuu ku dhahdaa isku reerbeen. Marka dhalinyaradu waa inay taa fahantaa, waa inay dhalinyaradii eegtaa mustaqbalkooda, waa inay eegtaa aayaha dalkan ay eegtaa, ayay tidhaahdaa balse wax u sixi karnaa. Waa in dhalinyaradii siyaasaddiisa abaabushaa, iyagoo dhalinyaro iyo ururo dhalinyaro isku abaabulaya oon qabiil isku abaabulaya. Marka waxyaabo badan bay noqonaysaa in bal waqti badan in laga doodo u baahan, research laga sameeyo.
Waa gartay. Maxamed, waxaa jirta inta badan inagoo arrimihii sharciga waxyaabihii la xidhiidhay iyo bulshada ku sii dhex jirnaa. Hadda iminka dhowaan waxaa jira xeer aad dood Somaliland uga abuuray oo xeerka booliska ah oo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerkaas qodobaa ku qornaa loo arkay inay dadka dan u yihiin. Waxaa kaloo jirta in ay jirto dood kaloo odhanaysa waxaa jira waxyaabo guud oo xuquuqaada oo dastuurku uu shacabka u sugayo. Labadaasi sidee isu waafaqayaan?
Walaal, runta waxyaabo Bill of Rights la idhaahdo buu leeyahay constitution walba, constitutionkeenuna uu leeyahay qodobada dhexaa ilaa 21 ilaa 36 meelaha wey. Intaasoo qodob waxay ka hadlaan xuquuqda in free of speech, in dadku is abaabuli karaan, in dadku cabashadooda iyo ra'yigooda soo jeedin karaan, in dadku waxyaabo badan oo saas in qofku uu leeyahay xaqa caafimaadka, waxbarashada, nolosha, waxyaabahaas oo dhan. Dhowaan waxaa la sameeyey, sidaad ba sheegtay, xeer boolis. Waxaan filaya inuu ahaa xeer number 63/2017 numberkiisu ahaa. Marka xeerkii saddex qodob baa aad horta muran uga dhashay. Waxa weeye in aan boolisku xabad nool u isticmaalin dadka mudaharaadaya, shacabka mudaharaadaya aan hubaysanayn. Haddii uu isticmaalana cidda amarkaa bixisay mas'uuliyadda qaadayso. Laba, in la sameeyo guddi looga caban karo booliska. Saddex, in aan dadka ay booliska isdacweynayn maxkamadda military aan dacwadda booliska la geyni, maxkamadaha rayidka la geeyo. Eeg, inagu booliskii baynu ka dhiganaa ciidan qaran.
Oo military ah.
Waana wax khalada. Boolisku waxa weeye shacabka ilaaliya, waa waxaa la oran jiray waa saaxiibka shacabka. Booliski maaha ciidan qaran, boolisku waa dad service qabta, waa adeegayaal bulsho.
Adeegayaal.
Marka berigaa dee boolis walba adduunku wuxuu leeyahay guddi looga cawdo. Iminka haddii aniga boolisku xadgudub igu sameeyo, meelaan uga cabtaa ma jirto. Guddidii dhammeyd xeerku aasaasay, xukuumadda wax ka bedel soo diyaarisay, xildhibaanadan outdatedka ee dee waqtigu ka dhacee muddo dhaafkaa dantii shacabka eegin ayaa mar labaad u ansixiyey, waa la mariyey. Waxa weye guddidii dhammeyd ee booliska looga cabanayay ayaa meesha laga saaray. Waxa meesha laga saaray dadka shacabka ee mudaharaadaya aan hubaysanayn rasaas ha u isticmaalina, waa laga saaro. Waxaa la yidhi waa ha isticmaalaan macnaheedu marka laga saaro. Marka arrimahaasoo kale waa arrimo dimuqraadiyaddii iyo Somalilantii xorriyatul qowlka ku faanaysay wuxuu dhimaya. Xeerarka saas ilaa intay jiraanna waxa weeye xeerar dee maaha de qarnigan maanta la joogo xeerar dunidu isticmaali karta maaha, wax laga soo gudbay. Shacabkeenuna arrintaa aad buu uga hurdaa, dad kuma baraarugsanaa arrimaha noocaasa. Waxa weeye waa masiirkooda, waa noloshoodii. Marka iyaguna waxay u baahan in wacyigelin lagu sameeyo sharci yaqaanadeeda haddaanay hadday yihiin meelaha ururada bulshada hadday yihiin. Marka wallaahi arrimahaasi waa arrimo khatar ay ahayn berigi dhowto. Xukuumadduna aad bay arrintaa ugu ceebeysantaho. Bal baarlamaankan December dhowr iyo labaatankeedii hore ayuu xeerka madaxweynuhu saxeexay. Xeerna markuu madaxweynaha saxeexo, golayaasha ka soo gudbo, faafinta rasmiga buu ku baxa, waa in la dhaqan gala. Ilaa November tiimka iyo December muhiimad aheeda sanadkaa dhan xeerku madaxweynuhu saxeexay dhaqangalka faafinta rasmiga ku soo baxay lama isticmaalin. Waxaa loo isticmaaliyay, waxaa la doonayay in qodobada laga soo saaro. Intaas dhan waxay diyaarinayeen inay kuwan ka soo saaraan.
Marka Maxmed, say isu waafaqayaan marka in dadku ay si xora dareenadooda u muujiyaan, ay banaanbax sameeyaan silmiya, iyo qodobadan imanka ay boolisku ku adkeysanayaan in aanay la ansixin oo aan la meel marin?
Ha, waa contradiction, waa iska hor imanayaan already, waa iska hor imanayaan, way ka hor imanayaan qodobadii dastuurka ee xuquuqda shacabka ilaalinayay, toos bay uga hor imanayaan. Marka waxa weeye in imika waxaan rajeynaynaa marka baarlamaan cusub la doorto oo ku fadhiyo mandate-ka shacabka oo rabitaanka shacabka ku yimi oo ku hadlaya afka shacabka, shacabkii matalaya, inay arrimaha wax ka bedel ku sameyn doonaan waan rajeynayna.
Imika ilaa hadda qodobkaas waxaan filayaa xeerkaas inaanu guurtida weli ka gudbin. Guurtidu imika awood intee leeg buu leeyihin inay dib golaha ugu soo celiyaan?
Way u leeyihin awood, weliba awood ay xeerkaa wax ka bedel ku sameyn karto, kaabidna ku sameyn karto, ku celin karto, laakiin ma filaya inay saa u dhaci doonto.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu Maxmed kusii shaqeynaa. Hawsha imika iskaa waxu qabsada aad wadaan ee la xidhiidha librariga magaalada Ceerigaabo aad ka dhisaysaan, yaad halkan sideeda fariin uga dir in bal barnaamijka ay idinla kaalaan oo idinkala qayb galaan, yaad fariinta ugu dambaysa aad u diran?
Haddaan maanta tiraahdo waxaan fariin u dirayaa dhammaan kow xukuumadda Somaliland, mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh. Laba, dowladda hoose ee Ceerigaabo, weliba maayar karaamo leh oo nin weyn oo waayeel ah, gobolkana in badan soo hogaaminaya jooga. Aan filayno inuu sida ugu fiican legacy uu kaga tegi doono qurux badan. Waxaan u dirayaa qurba joogta gobolka Sanaag iyagoo isku dhan inay arrintaa kasoo qayb qaataan, oo weliba waqtigaan markaan goobtii waxaas la soo cayno ayaan u sameyn doonaa meelaha iyo sida lasula xiriirayo inay ka qayb qaataan, in ganacsatada gobolka Sanaag ka qayb qaadato, in ganacsatada Somaliland ka qayb qaadato, in gobollada Ceerigaabo, gobollada bariga in badan baa la lahaa aqoonta way ka hadheen. Waxa weeye meel muhiima u ah aqoonta halkan. Gobollada kale iyo magaalooyin kale tusaale u noqonaysa librarigaas sida arrintiisu u dhaqaaqdo. Marka iyagana waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaba ha u soo jeesta gobolladii bariga oo howlahan horumarinta ee dhalinyaradii, mar hadday dhalinyaro isxilqaanta yihiin la shaqeeya. Anagu wax profit kama doonno, waxaan isu xilqaano waa dan shacab. Marka cid walbo arrintan nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hawshaas insha Allah saa ugu fiican bay nagu hirgeli doontaa.
Aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Maxamed Cabdi Afyare. Barnaamijkan lameentanu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Maxamed, aad baad mahadsantay.
Aad baa mahadsantahay.